No, Axmed, waa mahadsan tahay. Geedweyne xaaladeeda way cakiran tahay. Xalay ayaa waxaa weerar kusoo qaaday kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda meesha joogana maaha ciidamo hadda tiro badan oo iska caawin karo. Marka xaalada Geedweyne way cakiran tahay, walow hadda ciidamo ka baxay Doolow ay joogaan.
Waa gartay. Waxaa dadka ku dhegaysana u sawirtaa khasaaraha ka dhashay weerarkii halkaas lagu soo qaaday.
Nin inta la xaqiijiyay laba askari ayaa ku dhimatay, dhaawacyadana waa labo inta hadda yani dhaawacyadu culus. Marka kuwaasna maanta Xamara loo soo waday, laakiin khasaaraha hadda waa laba askari inta la xaqiijiyay.
Waa mahadsan tahay, Maxamedow. Dadka deegaanka ah ee deegaanka Geedweyne ee weerarku ka dhacay, cabsi intee laag ay ka qabaan marka Al-Shabaab ay soo weeraraan?
Geedweyne sidaad og tahay waxay ku taallaa inta u dhexeysa Doolow iyo Luuq ee gobolka Gedo. Waa deegaan markaasi ay ku nool yihiin shacab. Sidoo kale ma bilihii u dambe waxay martigelisay qoysas oo kasoo barakacay deegaanada u dhow. Marka cabsi ayaa ka jirta Geedweyne. Marka dadka aan la hadalnay ama yacni waxay sheegayaan in cabsi ay ka jirta deegaankaas.
Waan gartay cabsida aad sheegtay. Suurtagal ma tahay in dadka qaarkii ay kaga soo barakaceen oo iskaga soo tageen deegaanka oo duleedyada magaalada ama Doolo ama Luuq midkood ay gaareen?
Waa suurtagal inay kasoo cararaan, maadaama magaalada hadda yani xalay lasoo weeraray ilaa haddana ay cabsi ka jirto. Marka suurtagal weeyaan inay kasoo cararaan dadka ku nool magaalada.
Adigu ma maqashay dad soo baxay oo deegaanka iskaga soo tageen?
Waxaa dad yacni ama odayaal dhaqanka maraan la fariistay aan la sheekaystay, waxay ii sheegeen in yacni qoysas aan tiro badnayn ay kasoo barakaceen deegaanka oo xalay dagaalku ka dhacay.
Waa mahadsantaha, Maxamedow. Maamulka gobolka Gedo, saraakiisha iyo weliba guddoomiyaasha labada degmo ee Luuq iyo Doolow ma ku baxeen dhacdada ka dhacday Geedweyne? Xalse ma u hayaan mar kale in deegaankaas aan lasoo weerarin?
Taliyaha amniga degmada Doolow, Ibraahim Xilowle ninka lagu magacaabo, ayaa gaaray Geedweyne. Sidoo kale waxaa saxaafadda markaasi la hadlay gudoomiyaha deegaanka Geedweyne Yuusuf Dirir, waxaana uu sheegay in ciidamada xalay ay iska caabiyeen weerarkay kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab deegaanka Geedweyne oo ciidamada militariga Soomaaliya qaarkood ay fadhiismo ku lahaayeen.
Waan gartay. Marka suurtagal ma tahay in ciidamo halkaas ay kaga soo tageen oo si deegaanka ay u difaacaan?
Ciidamo ayaa Doolow laga qaaday oo la geeyey Geedweyne si markaasi ciidamada meesha joogo ay u caawiyaan haddii ay kaga imaadaan weerar dhanka Al-Shabaab.
Waan gartay. Askarta dhaawacantay goormee loo soo qaaday magaalada Muqdisho?
Askarta dhaawacantay galabta ayaa lagu waday in lasoo qaado, walow diyaaradii soo qaadi lahayd cilad ku timid. Marka caawa Doolow ay joogaan, laakiin beri subaxii ayaa lagu wadaa in lasoo qaado.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.